Weyne dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Ninka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, ninka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Runtii dowlado dhisan ahaa jirnay. Waxaana ujeedaan aan maanta rinjigaan aan marinayna hadda meeshaan aan habeynaynay. Waxaa la dhahay xilliga Maxaa Siyaad Barre ugu dambeeyda dayactir iyo rinji la mariyo. Guulaha maanta waxay ka mid tahay in maanta Maxaa Siyaad Barre 27 sano kadib maanta haddana aan rinji marinayno oo meeshii dayactirayno. Waana waxyaalaha aadka muhiimka waa in la dhiirigeliyo. Sidoo kale shacabka iyo inay isla jiraan ciidanka qaranka oo ay wada qadeeyaan sharaf weyn noo tahay. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay shaqadan iskaa wax u qabsa ah ee Isxilqaan la yidhaha, inay Isxilqaan Center la sameeyey, iyagoo ururada awalba ay midba dhinac u shaqay jireen oo shaqadooda qabsan jireen. Isxilqaan Center hadda la sameeyey. Waxaan ka rabnaa urur kasta ama dhalinyaro kastoo rabta inay waddankooda wax u qabato inay barnaamijkan ku midoobaan, ay xoogga saaraan si muruqeennu u muuqda. Haddaan koox koox nahay waxba ma qaban karno, laakiin haddaan midoowno oo muruqeenna isku keenno oo centerkaas isugu tagno oo wada shaqaysano, shaqadeennu macno yeelanaysaa.
Kolleyba isbarashada iyo maaragtay isdhexgalkeennu waa noo dambeyn doonaa, laakiin waxaan ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaan dhallinyarada Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddaba, waxaan u dirayaa farriin ah inay ku daydaan dhallinyarada hadda horteeda fadhida ee rag iyo dumarba leh ee u istaagay inay si iskood ah isu xilqaamaan. Insha Allahu tacaala, annaguna haddaan nahay xoogga dalka, waxaan diyaar la nahay wax alla wixii karaankeenna ah inaan idinla qabanno meel alla iyo meesha tagtaanba.
Iimaankiisu deeqaale,